بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Ceelna Uma Qodna Cidina Uma Maqnaa. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye ilaa iyo gooni kooxda goonigoosiga ah, waxa weeye nimanka Ciro la yidhaha horjoogahooda ah oo maanta la hadleeyey xisbiyada siyaasadda, Axmed Madoobe oo hadlay, Waqooyi Bari oo waxa weeye maxaa ku dhahday runtii maxaa ku wafuudda ay iska soo daba dhacayso, fariintii dhallinyarada. Intaa ayaynu isdul taagaynaa. Marka sii gudbiya oo gaarsiiya meelo dhaadheer. Haddaynu ku bilowno reer Waqooyi Bari, waxaynu leenahay hambalyo reer Waqooyi Bari. Maanta iyo shalay iyo doraadba indhaha waxa weeye bulshada Soomaaliyeed iyo indhaha caalamkuba waxay u jeedaan reer Waqooyi Bari. Waxaa kusoo qulqulaya waxa weye maxaa ku dhahda dowladdii dhexe, golihii wasiirada, golihii baarlamaanka, waxa weeye maxaa ku dhahday madaxdii sare ee waddanka, maxaa ku dhahday golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii baa la sugayaa, madaxweynihii baa la sugayaa. Waxaan leeyahay insha Allah bismillaahi kariim, hal maalin bay ceel joogtaa baa la yidhi. Maanta ayaad magaranaysaa ay tahay reer waxa weeye Waqooyi Bari inaad wax goosataan, inaad waxa weeye maxaa ku dhahda duruufta Allah ma garanaysaa maxaa ku dhahda jirta, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku soo qasbay dowladda waxa weeye federaalka iyo inta danaysa midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Waa inaad ka faa'iidaysataan, waa inaad u fekertaan, waa inaad waxyaabo waaweyn waxa allaale waxaad tabayseen ee idinka maqanba, saldhigyo ciidan oo qalabaysan, mashaariic horumarineed, dhismayaal waxa weye maxaa kula wadooyin, kubeero, mashaariic, waxa oo dhan waa inaad dhammaysataan insha Allah. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Hambalya baan leenahay. Madaxweynaha waxaan kula kaftamayaa, mudane madaxweyne, waxaan maqlayay sirdoonka waxa weye ninka sirdoonka Etoobiya u qaabilsan Etoobiya, Ridwaan lalahaa, wuxuu kuu keenay inaanad ka qayb gelin caleemasaarka waxa weye maxaa ku leedahay madaxweynaha, inaanad tegin gobolkii midnimada waxa weeye ama maamulkii midnimada Soomaaliyeed. Marka insha Allah bismillaahi kariim, hadallona dib u dhacyana waan maqlayay. Waxaan ku leeyahay waxa weeye insha Allah bismillaahi kariim, Xasanow, dalkiime maanta meel kaloo loo noqdaa ma jirto. Ilaahay ha ku waafajiyo. In badan baad ka xoogaa maxaa kule warwareegtay. Waxaan ku leeyahay waa inaad tagto oo weliba aad waxa weeye maxaa kule insha Allah goolka dhaliso oo dadkaasi waxay u baahan yihiin aad waxa weeye maxaa kule u fududayso insha Allah. Ilaahay ha ku waafajiyo baan ku leeyahay. Ninka la yidhaahdo Ciro oo horjoogaha kooxda maxaa ku dhahday goonigoosiga ah oo maanta isugu yeedhay maxaa ku dhahday golaha xisbiyada waxa weeye siyaasadda, ayaa waxa aan la yaab magaranaysaa rabaa inaan kelmaddan yar idhaahdo. Horta marka ugu horeysa reerkaas Iidoor la yidhaahdo kelmadiisa waan isticmaalayaa, dhowr goor horena waan isticmaalay. Ujeeddaduna maaha xumaan ee waxa weeye waa toosin weeye. Waayo de walaaluhu waxa weeye maxaa ku dhahday wanaaggii bay arki lahay, wax kastoo Alla siiyey oo nimco ah waxa weeye waa arki laayihiin. Caddaan waxa weeye maxaa ku dhahay Ilaahay uu nacay oo waxa weeye maxaa ku dhahay Ilaahay ku gaaloobay oo waxa weeye ayay weligood maxaa ku dhahay daba joogaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaadirka ahaa ee doortay ee muslimiinta ka dhigayna waa ka cararayaan, waa inkaar weeye. Marka inkaartaas waxa weeye si aan usoo reebno kor iyo hoosba waan ugu dhigo waa dixi dhagaxeed, dul iyo hoosba waan ugu dhigo waa dixi dhagaxeed. Anubaa damqanayo dhego ima daloola uma daloolaan. Waa hadalkii la odhan jiray ninkii la odhan jiray hadalkii ninkii maxaa ku dhahdaa Allah u naxariistee maxaan ku dhahday Cabdulaahi Timacadde, hadalkiisii wey. Khad baa soo gala, raalli ahaada. Marka waxa weeye waxaynu dul iyo hoosba waan ugu digaynaa. Waxaan leenahay Iidoorku weligii nacab inuu wakiisho walaalaysto shaydaan waqood waa u caado, waa low qarsoonayd weligood iyo allahoodba nimanka walaalaheena inay nimanka caddaanka ah ay daba ordaan oo wax ka raadiyaan oo wixii Alla siiya ay arki waayaan oo walaa magaranaysaa islaamkii ay magaranaysaa maxaa kula ku tuntaan oo sunnadii nebiga ay ku tuntaan oo nimcooyinka Alla siiyey walaalnimada iyo wanaagga iyo garashada iyo aqoonta iyo maxaa kula dhulka Ilaahay ku beeray inay iyagu wax ka qabsadaan oo isku filaadaan inay garan laayihiin, waa ayaan darro weyn weeye. Waxa weeye waxaan kaloo leenahay ninkii dhalanteed runmooda dhedadu roob loo ekaato dhoohana khayr gaari maayo, dhibaatadu waa u hooyo. Haddii waxa weeye maxaa ku dhahday aad qofku maxaa ku dhalanteed iyo riwaayad Ay bulsho ay aaminto, weligeedii Alle dhibaato kama baxayso, adduun iyo aakhira way ku khasaaraysaa. Marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynayaa reerkaas waqooyiga dhexe la yidhaahdo ee beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay: war inta miirka qabta, war inta diinta leh, war inta iimaanka leh, war inta Ilaahay ka baqaysa, war inta waxaan aragta inay xun tahay, war warkiinu ha caddaado, war ha laydin maqlo, war ha laydin arko, war ka soo dhex baxa. Haddii aanay waxba aanaydan ka dhex qaban karayn, ka soo dhex baxa oo beri ka noqda, beri ka noqda baan idin leeyahay. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Axmed Madoobe iyo maxaa ku dhaha hadalkiisii ahaa, waxa weeye, maxaa ku dhahday, run iyo beenta. Axmed Madoobe hadal waxa weeye mararka marna run noqonaya, marna dee been noqonaya buu soo gudbiyey. Maxaa ku dhahday galabta hadalkaasi waxa weeye eedayn buu dhakada uga tuuray wax badan ninka la yidhaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxa been tahay waxa weeye waa wuxuu isagu la wadaago. Kow, horta Xasan Sheekh waxaa dhisay Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni baa dhisay, iyo qolada waxa weeye hadda mustaqbalka la baxay, waxa weeye, maxaa ku dhaha, Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh dhisay. Marka ugu horeysana, wax allaale sidaynu horeba u sheegnay, wax allaale wixii Xasan Sheekh uu xumeeyey waxa weeye mas-uuliyadooda qayb bay ka yihiin, way la wadaagaan. Wax allaale wixii uu wanaajiyana way la wadaagaan. Marka horta kama hadhayaane, wuxuu xumeeyo way kula jiraan. Ta kale waxa weeye, maxaa ku dhahday, sida uu u dhaqmay Xasan Sheekh uu u dhaqmo, waxay ka ay sheegaan inuu yahay nin dictator ah, nin aan cidna u joojinayn, nin aan waxa weeye, maxaa ku dhahday, dal iyo dad dan ka lahayn. Dee idinkuba dal iyo dadtoona dan kama lihidin. Oo Axmed Madoobow, imisaa joogtaa adigu hadda, maxaa ku dhahay, Jubbaland aad hor joogtaa oo aanad ogolayn axad kale inuu yimaado oo kasoo ag wareego? Maxaad se u haysaa Jubbaland? Jubbaland maxaad u haysaa oo horumara oo waxtara oo aad dhowr iyo tobanka sano aad joogtay aad u sheegaysaa ummadda Soomaaliyeed? Bal maxaad u sheegaysaa, Axmed Madoobow? Waxa aad waxa weeye, maxaa ku dhaha, adiga iyo Xasan dee isku mid baa tihiin. Waa uu laga yaaba hal qodob inuu kaagan wayo dee magacii weynaa ee, maxaa ku dhahday, jamhuuriyaddii inuu sito, waxa weeye, maxaa ku dhahday, laakiin isku mabda' baa tihiin, isku aragti baa tihiin. Dictator baa tahay, isaguna waxa weeye, maxaa ku dhahday, taasuu doonaya. Deni saaxiibkaa waa sidaas oo kale. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, markaa waad ka siman tihiin. Waxa kan waxaan leeyahay, waan kusoo gabagabaynayaa kelmad dhexe inaan idhaahdo reer Awdal. Reer Awdal waxaan leeyahay, Allah idin barakeeye. Waxa weeye, reer Awdal oo kaca, kor u qaada caalamka. Reer Awdal oo kaca, kufkaa wuu caraabay. Reer Awdal oo kaca, karti iyo hufnaan baa idinkaabi doontay. Reer Awdal oo kaca, reer Awdal fadhiga ka kaca, insha Allah bidnillahi kariim. Waad aragtaan reer Waqooyi Bari, kacdoonkii dhallinyaradu waa inuu socdaa insha Allah. Dalkana waa in la badbaadiyo oo la difaaco. Ee reer Awdalna intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Halkudhegeena barnaamijkeenu wuxuu ahaa: cidi uma maqna, ceelna uma maqna, uma qodna. Cidi uma maqna dalka, ceelna uma qodna. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, kuwa tiktokeriska ah iyo kuwa youtuberada ah iyo kuwa waxbartay iyo kuwa aan waxbaran, kuwa damiirka leh, waxa weeye, iyo dhammaan dhallinyaradu, 35 sano ayaad waxaad u sacabtimayseen daalin dabadhilif shisheeye ah oo dalxaraasho ah oo aan diin lahayn oo aan iimaan lahayn. Waxaan idin leeyahay, ka xorooba siyaasiga daalinka ah oo fahma inaad tihiin hantiilayaashii, maxaa ku dhahday, dalkan inaad tihiin hantiilayaashii dalkan inaad tihiin, xooggii ummadda inaad tihiin, maskaxdii ummadda inaad tihiin, mustaqbalkii ummadda inaad tihiin. Fahma baan idin leeyahayoo waxa weeye ka xorooba oo waxa weeye waxaad jeceshihiin, cadaalad baad wada jeceshihiin, horumar baad wada jeceshihiin. Waayo qof kastoo uumani wuxuu u baahan yahay cadaalad buu u baahan yahay, horumarna waa u baahan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, waxbarashuu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay. War waxaasi idinka idinku xidhan yihiin, kaca oo dalka waxa weeye badbaadiya, oo nimankan daalimiinta ah meel walba ka qaylinaya danleyda ah waa in lagu kacaa, waa in gobob wadanka kacdoon shacab lagu badbaadiyaa. Waad aragtaan dalkeenu siduu yahay. Midnimo ummadeed baynu u baahannahay, kacdoon shacab baa loo baahan yahay, meel walba in laga kacaa loo baahan yahay. Allah idin waa waafajiye. Soomaaliya kaca, kor u qaada calanka. Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabee. Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doontee. Soomaaliya kaca. Allah idin waafajiyo. Barnaamijkan ha la sii fogeeyo oo meelo dhaadheer ha la geeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.